Qaar ka mid a dhallinyarada beelaha dega gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay shaaca kaga qaadeen inaanay guud ahaanba dhallinyarada gobolladaasi u dhammayn shir baraha bulshada lagu faafiyey oo ay qabanqaabadiisa ka wadaan gobolka Togdheer qaar ka mid a dhallinyarada gobolladaasi. Dhallinyaradii goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inay shirkaasi dabada ka riixayaan siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani, waxayna sidoo kale dhallinyaradan qayladhaan ka muujiyeen xanuunka shubanbiyoodka farabaas ku haya dadka gobolka Togdheer, waxaana hadladoodii ka mid ah.
Shirkan war-saxaafadeedkaanu qabanayno ah mid in lagaga hortago oo lagu cambaareeyo oo dadka loo bayaamiyo inuu yahay shirkan dhallinyarada ay Facebook ka iclaaminayaan leeyahay Caynabaa lagu qabanaya, waxaa lagu qabanayaa maxay Balidhiig, inuu yahay mid aan ahayn.
Waxaanu leenahay shirkaa dadka iftiiminaya ama dadka soo iclaaminaya waa dad ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaanu leenahay shirkaasi ma aha shir dhallinyaro, yaan been la sheegin. Shir dhallinyaro ma aha, ninka yidhi been buu sheegaya. Mar labaadka, shir mucaaradahoo lagu qabanayo Beledhiigna ma jirto. Ninka taa yidhi dee garoonku imanaya, bal inuu Balidhiig ku qabtay kale waa la eegi doonaa. Waxaanu leenahay waxaa tahay iska hadlow inay gare. Sidaa daraaddeed, anigoon hadalka kordhinayna, soo gaabinaya, waxaan ku soo gebgebanayaa labadaa qodobba in shirkaasi aanu ahayn shir dhallinyaro ee uu yahay shir ay iclaaminayaan oo wadaan xubno ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Markii uu fashilmay shirkii Midnimo 2 ee Burco laga qabanayey ayay waxay isku dayeen inay taasna insha Allahu tacaala wixii ififaalahooda ka geysteen. Waxaanu leenahay kaasi shir maaha. Maantana mar lagu dhawaaqo xisbi mucaarada shiraya iyo mar shira lagu dhawaaqo midna maaha. Waddanka iyo gobolku wuxuu ku jiray xaalad very serious. Waxaanu idin leenahay dee rag fara badan oo aqoon-yahana idinku jiray, rag fara badan baa idinku jiray oo waxgarada. Inaad maanta saa u fakertaan maaha. Waxaa weeye in caqliga kor u qaadaan. Waxaa weeyaan in insha Allahu tacala waxaanu Ilahay idinka rajaynaya in Ilaahay idiin soo caqli celiyo. Annagu idin caadi mayno.
Shir baa la sheegayey ka dhacaya Ballidhiig, qaarkood meelo kale ayay tilmaamayeen. Shirkaa inta halkaa fadhida waa aqoon-yahankii, waxgaradkii, dadkii indhaha u ahaa. Waxa weeye beesha wax allaala iyo waxay kala socdaan ma jirto. Shirku hadduu shir dhaqameed yahay, cid baa mandatekeeda haysta. Waxa weeye reerku guddi buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, oday dhaqameed buu leeyahay. Weliba dhallinyarada ku baaqaysa waa dhallinyaro reer Burcaa oo aan ixtiraam badan u hayo. Waxaan idin leeyahay waxa weeye ka waantooba, ka waantoobo wixii aan xalaal iftin baa la qashaa, wixii aan laysla ogeyn ee aan dhallinyarada dadka magacooda aad sheeganaysaan waxa weeye ka soo wada jeeda aanan raalli ku ahayn ama masiirka dadkan waxa weeye uuna raalli ka ahayn, iska daaya sumcad xumo ayaa.
Meesha doonta geli kartaa. Nimanka dhallinyarada waxaanu leenahay xisbiyada kaad jeceshiin waad geli kartaan, laakiin reerka magaciisu maaha wax la koobigarayn karo, wax lala tahriibi karo maaha, wax la kootrabaanin karo maaha. Waxaanu leenahay haddii ay ka fursan weydo, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, oo dadka ay magacooda sheeganayaan ayaa tallaabo ka qaadaya, waana digniintii ugu dambeysay.
Shuban xoog leh baa ka dilaacay. Waxaannu baaq u diraynaa xukuumadda iyo jaaliyadaha Somaliland ee dibadaha jooga iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo bahda caafimaadka, oo iyagana aanu baaqa ugu weyn u dirayna aanu leenahay waa in dadkii loo gurmado. Ee waa ogeydeenoo goob baa loo sameeyey shubanka la dhigo. Goobtii iminka wuu dhaafay oo wuxuu marayaa in farmasiyada iyo xarumaha caafimaadka in loo oggolaaday in meel kasta la dhigi karo. Taasina waxay muujinaysaa inuu sii fidi doono xanuunkii. Waxaanu leenahay arrinkaasi waa xaalad degdega. Xalay waa xaalad degdega lagu dhawaaqay. Waxaan leenahay aan u kacno arrinkaas oo aan gacmaha isu qabsanno sidaynu dadkeenna u badbaadin lahayn. Qodob waa qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad waxaa weeye dadkaa shubanku ku dhacay ee il daran ayaa rag intay soo foosto soo giringiriyeenba waxay doonayaan inay xanuun labaad ku beeraan. Nimanbaa waxay la wareegayaan magaalada iyo Facebookyada iyo baraha internetka ee bulshadu ku xidhiidho. Shir dhallinyaro oo beesha bariga Burco leedahay ama gobollada barigu ay leeyihiin baa lagu qabanayaa Balidhiig. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Balidhiig shubanku wuu soo maray, hadday ka soo kabteen.
Dad bay leeday, dhaqan bay leeday, odayaal bay leeday, siyaasiyiin bay leeday. Beer bay beri hore beerato, beertiina way baxda lafteedu, beertiina weli way jirtaa. Meeshan lagu socdana ma fahmano. Waxaan u sheegaynaa qoladan xisbiga Waddani in aanay Marba ciyaal isu soo marmarine, miidaanka la yimaado maalinta la codaynayo, maalintaa la codaynayo nin waliba wixii uu ka helo ee uu dadka gashaday uu ka helo, laakiin marba inama yaryaroo taandhooyin loo soo.
Waxaan leeyahay, kufsiyo karaamo guur ma geydo beeshan. Dadka magaceeda dullaynayana waxaan leeyahay, ka kora waxaan bulshada dani ugu jirino. Haddii siyaasaddii aad ku hafateen oo aad qarka u saarantihiin inaad ka siqiirtaan, isku daya meelaa ka muuqanaysaan inaad samaysaan. Waxaan u malaynayaa waa inamo kala qaaran oo xusbiga Kulmiyana qayb ka ah, Wadanina qayb ka ah. Isu guura baan leeyahay, siyaasaddu kala qaarnaanta.
Laakiin Balidhiig reerka waa lagu dhisi jiray, ilmaada reyaale laguma furfuri jirin. Tan hadda a waddaan waa tii lagu furfuri jiray horta. Beledhiigna ma noqonayso meel inta ciyaal isugu yimaadeen.
Waxaan leeyahay, taas shir idin noqon mayso. Inamadaa waxaan leeyahay, iyagana dib ugu noqda qaynuunkii dhallinyarada, dib ugu noqda. Dhallinyaradii Balidhiig iyo tii Caynaba iyo tii beelaha magacooda ay sheeganayaan, dhammaantood waa kuwa halkan fadhiya afartayna.
Qofku dee rayigiisa waa cabiri karaa, shaksiyadiisa wuu ku hadli karaa, xusbiyada waa la geli karaa, laakiin maandhay waxaa ku hadli karaa uun cid loo idmaday. Ciddii loo idmaday ee dhalinyaro ina halkan ay fadhidaa, odayaashii iyo madax dhaqameedkiina suuguu joogaa.
Jirtaa dhalinyaro baadi cabtay iyo dhalinyaro la khalday. Dhalinyarada la khalday waxaanu leenahay 15 cisho oo cafisa ayaanu idiin fidino, gogasha waa idin furantee kaale. Intaa dambena waxaan kaga tegaya oo aan ku celcelinaya, wax shira oo deegaanka lagu qaban karaa.
Jaamac Saleeban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.